Waa mahadsan tahay, Cabdisiciid. Wax badan aan ka sheekaysay, su-aalo kala duwan ayaan doonaya inaan waxyaabahan dhexdooda kaa weydiiyo. Markaad xafiiska timid 3 maalin ka hor intii aan lagu magacaabin, 17-kii December 2017-kii, Muqdisho waxaa ka dhacay fal dadka Soomaalida oo dhan ay ogyihiin. Weerar baa lagu qaaday xilli hameena guri uu deganaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Inkastoo uu kaa horeeyey, haddana maalmihii lagu magacaabay 3 maalin kadib baa lagu magacaabay dhacdadan markii dhacay 20-kii bisha. Maxaad kala falgashay arrintaas? Doorkaagu muxuu noqday, maadaama la taliya amni qaran aad ahayd, iyadoo dhacdadaas ay cusub tahay, shaqadii ugu horreysay ee xafiiska marka aad timidna ee amniga saameynaysa ay ahayd?
Horta saa u sheegtay, wax yar bay iga horreysay, laakiin haddaan kuu sheego, habeenka oo dhacdadaas dhacayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga waxaan joogay Hotel Jazeera. Hotel Jazeerana iyo meeshuu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isu dhow yahay. Marka xabadaha waa maqlayna. Not only that, xabadaha inaan maqlayna, waxaan dadkii soo dhaawacmay iyo dadkii macnaha guriga ka soo baxay iyo way noo yimaadeen oo annaga qaar gaari saarnay, qaarna dejinay. Marka waxay noqotay macnaha ani markaas offerkan lay siiyey bay ahayd waqtiyadaas oo ah oo aniga aan kasoo fakera aan dhahay inaan noqdo la taliya amniga. Marka waaba arrimaha igu kalifay inaan noqdo la taliyaha amniga qaranka, sababtoo ah way ka mid tahay macnaha go-aankaygii wax soo dedejiyey, sababtoo ah haddii xataa qof la xiraayo, qaab loo xiraa jira ama qaab wax loo baaro, in la hagaajiyo ciidamada oo ama qaabkay isugu dhacayaan ama qaabkay maaragtay ula falgalayaan siyaasiyiinta, in duba habeyn lagu sameeyo waa muhiim. Laakiin dhacdooyinka aniga shaqadayda dee maaha oo markaas saa u sheegtayna waa iga horreysay. Laakiin waxaa muhiim ah in la sameeyo qorsho dib habeyn lagu sameeyo ciidamada, la baro habka oo macnaha loo engage gareeyo, rules of engagement waxa la
Dhacdadaas inkastoo ay kaa horreysay, wax luga kumaadan lahayn miya? Warkaa saas suu dhacda. Intii xafiiska aad joogtay, kiiskan isla maalmihii xafiiska la wareegtay, wax ka saameyna ama xog ah oo ku saabsan kuma soo gaarin?
Maya, markaan aniga saan kuu sheegay, markaan la wareegay shaqada wayna iga horreysay. Kabacdina dee arrin waxay ahayd oo loo galay si oo macnaha xeer Soomaali waa xasuusataa, howlo magdhow iyo howlo waxaa socday, wadahadallo iyo sheekooyin oo ku saabsan arrimahaas, macnaha way iga baxsaneedaan.
Dhacdo aad goobjoog u ahayd ayaa maalmahaas kadib dhacday, 30-kii bishaas isla sanadkaas 2017. Waxaa la weeraray Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wuxuu ahaa senator iyo jenaraal ciidanka booliiska Soomaaliya soo xukumay. Markaan xafiiskaad joogtay maalmo kooban, shaqadaad ku cusbayd, amniga qaranka wax la xiriira waaye, guddi la saaray oo la magacaabay inaad madax u noqotay ama xubin ka noqotay ayaa macluumaadkeeda hayaa. Bal dhacdadaas nooga horreeya.
Dhacdadaas waa jirtay. Jenaraal Cabdi Qaybdiid gurigiisa macnaha in la galay, ciidan galeen, ciidanka galayna ciidankii Goordan xerada ku jiray bay ahayn, militarigaha.
Gordon maxaa ula jeedaa? Ciidan Soomaaliyeed soo?
Gordon la dhaha, xerada Gordon la dhaha. Sidaan kuu sheegay, ciidanka annaga markaas xasilinta baa, xasilinta markuu isku jiraan waa militariga oo militariga Imaaraadka tababareen ee xerada Gordon ku jiray, NISA iyo in yaroo booliis, intaasayba ahayn ciidamada xasilinta, laakiin labadaana ugu xoog badnaa. Marka kuwan oo Gordon oo goonidooda tagay meesha guriga generaalka, ani dee markaas magaalada ma joogin, waa maqnaa, laakiin deg deg waan kusoo galay next dayba.
Guddiga, yes, si guud baa aniga aan guddoomiye ugu ahaa, laakiin guddiga shaqada wada oo dadka interview garaynayo oo howlahaas wada, nin kaloo generaal ah u ahaa guddoomiye. Aniga briefing baan heli jiray, detailska waa haynaa. Arrimaha qaar waxay ahaayeen arrimo la qorsheeyey camal. Markaan baarnay oo dad kala duwan iyo dadkii ciidamadii ay khuseysay aan wareysanayna, waxay noo sheegeen inay track garaynayeen qof Al-Shabaaba oo areadaas joogay. I think generaalka warbixin fiicanna waa la siiyey, guddigana asaga laftigiisa way wareysteen dhowr jeerna, waa evidencigana waa u present gareeyeen. Laakiin isla arrimahaas waxaan ku ogaanay in ay jiraan magaalada Muqdisho ciidan operation centers leh oo markay rabaan macnaha operation qaadi kara, waana waxyaalahan wax ka badan.
Ha, laakiin ciidan Soomaaliyeed baa weeraray senator Soomaaliyeed gurigiis oo xasaanad leh oo alaabtiisii la jabiyo, guri la galay. Xogtii aad hesheen dabcan miyna baahin, dadkana looma sheegin, ilaa maantana lama oga sababta gurigaa loo weeraray. Kasagoo hadda hadalkaaga waxaa ku jirta in la track galinaya ama la baadigoobaya qof kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Intaa marka laga tago, Say sheegeen, baaritaankii maxaa ku ogaateen?
Siday sheegeen. Baaritaanka waxaan ku ogaanay waa baaritaanka kuu sheegay. Baaritaanka waxaan ku ogaanay in magaalada ka jiraan ciidamo operation centers leh oo goonidood macnaha operation u qaadi kara.
Cabdisaid, ma ciidan Soomaaliyeed oo Muqdisho dhex jooga oo aan dowladda Soomaaliyeed xukumin ayaa jiray? Warkaagu masaas u dhigmaya?
Dowladda Soomaaliyeed, fiiri, coordinationka iyo dowladda xukumin labay kala tahay macnaha.
Ciidan xarun leh oo howlgalkay doonaan samayn karo oo Muqdisho joogo aan dowladdu war u hayn.
Dowladda, shakhsiyaad dowladda ka mida way u warhayn karaan, sababtoo ah waxaa jiray xarunta Gordon, waxaa ka jiray operation center, meel JOCC la dhahana waxaa ka jiray operation center. Labadaba waxay samayn kareen markay ogaadaan macnaha Al-Shabaab ama nambara ay track garaynayaan inay qaadaan, ay soo kaxayn karaan. Laakiin dadkay soo kaxeeyaan maaha daday iskala tagayaan, waa daday geynayaan xarun ama CID ama nabad sugid meelahaas. Marka waana arrimaha nagu kalifay inaan talo ku bixino in lasoo afjaro xafiisyada.
Laakiin gurigan nambarka laga track gareeyey, sida la sheegay ee aad tiri waan ogaanay, macluumaadkana loo sheegay kadib, ma run buu ahaa warkaas mise waa been buu ahaa?
Fiiri, marka number la track garayna, numberku geolocation wax la dhaha jiro. Marka isla areadii waay macnaha hadda macnaha haddaan meel kuu tilmaamo.
Marka ma sax baad u arkaysaan idinka reportka ah in laydin yidhaahdo halkaas guriga senatorka ayaan wax ku aragnay, mise reportkaa ka duwana hesheen oo kooda dhaafsan?
Maya, waxaaba khalad ah in ciidan, fiir, ciidanka amar haddii la siiyo military kaba soo qaad, ama military ama boolis, wuxuu doona ahaa, guriga guri kuma qorna oo gurigan waxaa iska leh Senator Cabdi Qaybdiid ama gurigan waxaa iska leh Cabdisaciid kuma qorna mogta. Laakiin waxaa ogaan kara arrintaa qofka taliyaha, wuu fahmi karaa meesha. Marka qaabka ciidan u baxaayo meel ama u aadayo, qaabkaas waa qaabka aan khaldan, sababtoo ah taliyaha degmadaas uu degan yahay macnaha senator oo ah degmada Hodan, hadduu og yahay taliyaha dandi wuu og yahay, soo maaha, guriga Cabdi Qaybdiid inuu yahay. Laakiin hadduusan ogeyn, waxbaa jira moogta. Annaga waxaa noo soo baxay in ciidan jiraan, mugdiyo jiraan. Sidaa hadda sheegtayna, arrin baa dhacday 2 asbuuc ka hor, waxbaa la isku adaadiyey.
Oo ah ku saabsan in la rabay dadka in la kiciyo, dad gooniya in la kiciyo.
Dad gooniya la kiciyo maxaa ula jeedaa?
Dadka ay isku qabiilka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnaha oo magaalada Jenaraal Cabdi Qaybdiida la weeraray 2 asbuuc ka horna waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka arrintaas kicin camal in loo sameeyo.
Yaa kicinta ka shaqaynaya? Laakiin waa ciidan dowladeed. Waxaa labada howlgalba fuliyey, labada filba fuliyey. Kan Cabdiraxmaanna ciidan dowladda Soomaaliyeed fuliyey, kanna waxaa fuliyey ciidan dowladda Soomaaliyeed oo SNA ah.
Ha, maya, kan SNA ma ahayn, laakiin
Laakiin military waaye, ciidan dowladda Soomaaliyeed. Ciidan dowladda Soomaaliyeed ahayn baa howlgal ka fulin kara magaalada Muqdisho?
Maya, Jenaraal Cabdi Qaydi ciidanka horta waa la interview gareeyay, guddiga waa interview gareeyeen mogta. Kaasaan si fiican kaaga sheekeyn kara. Guddiga waa la interview gareeyay, nimankaas looma sheegin macnaha meesha inay Cabdi Qaybdiid ahayd. Xarunta laga amrayna cidda taliyaha ka ahayd ma ahayn nin la coordinate gareeyay, ma ahayn ciidamada jooga ee hawsha ku jira ama taliyaha degmada, ama ha ahaado taliyaha degmada Hodan ama taliyaha oo booliiska ama taliyaha degmada ee nabad sugidda ee degmada Hodan, nin la coordinate gareeya ma ahayn. Wuxuu ahaa hawl oo ay dhaheen waan iska soo waxaynayna camal. Operation centerkiina waa la xiri doonaa at the end, macnaha hawshaas oo kaloo dhacdayna maada arag.
Marka ciidanka xeradaas aad ku soo celisay General Gordon joogay ee maamulay waa dowladda Imaaraadka Carabta, soo ma? Ciidanka iyo tababartay ee gacanta ku haysa.
Iyagaa Tababaraa.
Gacantana ayaa ku hayay. Marka kadib laakiin dowladda, sida aad sheegtay, laba dhacdo oo isku aadan in la abuuro kiis noocaasa, ciidan Soomaaliyeed oo inan gacanta ku hayn oo magaalada Muqdisho idinla joogo oo in idinku amarkiina, amarka dowladda ku shaqeynaya, sidaas miyaa warkaagu?
Fiiri, haddii ciidan uu joogo magaalada oona amarkaaga ku shaqaynayn, adigaa dembiga iskale. Dowladda laga rabaa inay coordinate garayso ciidankeeda, isku xirto hoggaankeeda, isku xirto dowladda mas-uulka. Marka annaga waxaa noo soo baxay in ciidanka Imaaraadka keliya maaha ay tababarayeen ciidan. Annaga go-aanka dowladda usoo baxay waxa waaye oo macnaha falkaas ka bacdi in ciidan iskood isu amra ayna jiri karin. Waana kuu sheegay, AMISOM waxaa lagu xiray ciidanka xoogga dalka. JOCC baa jiray, waa xirnay. JOCC waxay ahayd meel dhan oo center, operation center oo laga hogaamiyay Ingiriiska maamulaya, maxaa la dhahaa, oo fangaraynaya. Waxay ahayd ciidan kalaa jireen oo dhowr ciidan baa jiray oo saas oo kale loo support gareeyo. Annaga waxaan joojinay ciidanka militariga ee South West oo dhan baa mushaar la siinaya, dowlad siinaysa, dowladda Ingiriiska oo kale oo SNA. Waa ka bedelnay, toosaa loo siiyey, macnaha sida SNA loo siiyaa loo siiyey. Ciidan ka madax bannaan hoggaanka, macnaha taliska markaas jira, ama talis booliis ama talis military ay ka mid yihiin, taliskay ka mid yihiin, waan diidnay inay jiraan.
Kiiska ku saabsan ciidanka Imaaraadku Carabta bareen ee Muqdisho saldhigoo lahaa, wixii xilligaa ka dambeeyey falkaasi u dhacay, waxaa la go'aamiyey, sidaan igu maqaala ama aan ogaanay, in la burburiyo. Waxaana macluumaadkaan helay ay sheegayaan Cabdisaciid oo la taliya amniga qaranka ee madaxweynaha inuu lahaa soo jeedinta ah in dhammaan howlgalkaas lasoo afjaro, ciidamada kala duwan lagu daro, ciidankaa la kala diro. Sax baa xogtaas?
Horta ciidan waa ku sheegay de, ciidan madax bannaan macnaha Cabdisaciid go-aan ma laha, mogta Cabdisaciid taluu leeyahay.
Soo jeedintaadii la taliyaha amniga qaranka adigo.
Ciidan madax bannaan, saan kuu sheegay, talis ka madax bannaan inay jiraan waan soo afjarnay, macnaha sanooyinkaas 2018. Waana kuu sheegay, ciidamada dib habeen baa lagu sameeyey. Waxaanan samaynay, waxaan waa multidimensional, moogta. Waxa weeyaan operationskii baa jira, intelligencegii baa jira, coordinationkii baa jira, saas oo kale, moogta. Annaga marka mar walba waxaan ku khasbanay hoggaanka ama taliska ciidan Noocuu doono ha ahaadee, in ay jirto meelay ay kusoo ururaan waa inuu jiraa si loo ogaado qofka khaladka sameeyey ama unitka khaladka sameeyey. Marka khaladkaas maaha operation keliya, hubaa dhici karta, raashinaa dhici karta, dhaqaalaa dhici karta, wax kastaa dhici karta. Marka soo afjaridda, maxaa la dhahaa, ciidamo iska madax bannaan, ama Imaaraad ha ahaadaan ama Ingiriis ha ahaadaan ama American ha ahaadaan, ciday doonaan ha ahaadaan, waxa weeyaan siyaasad ay qaadatay dowladda Farmaajo.
Markaa wixii ka dambeeyey ciidanka Imaaraadka waa kala dirteen?
Ma la kala dirin ciidanka, waxaa la sameeyey
Ciidamo kala duwanaa lagu kala daray, taliskana waa la xiray, sax?
Maya, xeradii waxaa la xiray, waxaa la soo afjaray ciidan iska madax bannaan inayna jirin.
Ha, laakiin kuwan iyaga caada loo kala diray, waana la soo xiray xerada, ayagana waxaa lagu kala diray ciidamada militariga, sax?
Ciidamada militariga ka mid yihiin, soo ma? Qofka militariga waa inuu qofka militariga fiiri, qofka militariga taliska wuxuu go'aamin karaa unitkan oo maanta inta jooga inay ka tagaan oo meel kala geeyaan. Marka hoggaanka iskale iyo taliska ciidanka shaqadaas.
Waa usoo laaban doonaa kiiska siyaasadda Imaaraadka Carabta iyo wixii aad ka ogeyd ku saabsan iyo cilaaqaadka xilliga Soomaaliya. Baydhabo 2018-kii Juun waxaa lagu gaaray qorshaha amniga qaranka oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku raaceen. Heshiis baa la gaaray aada u qurux badnaa sida uu qornaa aan akhriyey, laakiin waa la fulin waaye. Sax ma kula muuqata in la fulin waayo?
Maxaan la fulin? Macnaha waa la fuliyey, badankiisa waa la fuliyey. Maxaan la fulin?
Ciidamada Soomaalida SNA, ciidanka xoogga dalka, waa waxa ugu dhow ee tusaalaha ah. Sida uu maanta u dhisan yahay ama sida uu u samaysan yahay, doodo badan baa kasoo laabta. Qorshaha amniga qaranka ee Baydhabo lagu gaarayna wuxuu ahaa in dhammaan dhinacyada siyaasadda isku raacsan ciidanka la wada dhiso. Tusaalaha ugu dhow dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka kasoo jeedada Puntland ayaa ka mid a dadka concernka ama diidmada qaba sida ciidamadu ku dhismeen. Soo wax la fulin waaye ma in heshiis la heli waayo ku saabsan amniga qaranka ee Baydhabo lagu gaaray in la fuliyo?
Maya, laakiin horta sax maaha taas ya. Qofka siyaasiga Puntland jooga dee wuu go-aan wuu gaari karaa, laakiin heshiiska lagu gaaray Baydhabo madaxweynihii markaa jooga wuu saxiixay, wuuna ku qanacsanaa. Cabdiweli baa madaxweyne ka ahaa Puntland, madaxweyneyaasha kale oo dhanna way ku qanacsanaayeen. Heshiiska waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka Al-Shabaab inaan la siyaasadayn, marka ciidanka hoggaankana inay iska leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shaqada dowladda federaalka, waajibaadka dowladda federaalka waxay ku qeexan yihiin constitutionka, mana badna. Waxa kale oo dhan waa laga negotiate garayn karaa. Ilaalinta waa ku sheegay sovereigntyga, territorial integrity-ga, difaaca qaranka, maxaa la dhahaa, lacagta iyo samaynteeda iyo monetary policy-ga, immigrationka iyo citizenshipka, kulli baasboorka way qaataan, diblomaasi ha ahaado ama ordinary ha ahaado, way ogol yihiin. Lacagta hadday jirto, inkastoo iska baaba'day, lacagta waa la ogol yahay. Foreign policy-ga qaar baa diidan macnaha oo markay rabaan waxay rabaan iska sameeya.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo America. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
National defensiga marka, national defensiga way jirtaa in dadka qaar cabsi qabaan. Qaar waxay ku leeyihiin ciidamada armana lagu qabsadaa. National defensigu wuxuu difaac u yahay xuduudka wadanka. Ciidanka xoogga dalka maaha ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadda gudaha, waa nabadda Xuduudka iyo
Laakiin Soomaaliya oo kale nabadda gudaha la ilaaliyaa.
Soomaaliya oo kale waxa la ilaalinayo marka national defensiga wuxuu focus garaynaya threatka laga wada siman yahay oo waddanka oo dhan ka siman yahay, waana Al-Shabaab.
Laakiin qorshihii Baydhabo ee quruxda badnaa wuxuu u fashilmay in adiga iyo dowladdii aad ka tirsanayd, la taliyaha amniga qaranka ahayd, inay ciidanka siyaasadda u adeegsatay, dowlad goboleedyada iyo siyaasadoodii laisla fahmi waayey. Puntland oo kale oo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ay diiday ama ay sheegtay in shaki ka qabto ciidamada Soomaalida. La shaqaynta xafiiskaaga ee amniga qaranku uu ahaa waxyaabaha waaweyn ee taagnaa ee markasta la isweydiinayay. Sidaasoo kale siyaasiyiintii Muqdisho ee madasha kala duwanaa lahaa ay ka cabanayeen ciidamada Soomaalida iyo sida siyaasadda loogu isticmaalay oo qorshihii amniga qaranka udub dhexaad u ahaa. Eedahaas kuma muuqda oo dhammaan lagu wada guuldaraystay, wax wada guuldarro noqdayna?
Maya, horta macnaha guuldarro wax u taqaano ma aqaan, laakiin annaga mas-uuliyadda horta markay ku saaran tahay, yacni ma fiirinaysid qof oo qofka kale wuxuu sheegayo. Waxaa fiirinaysaa wax shaqada waajibaadka ku saaran. Mogta waajibaadka ku saaran markaas waxa waaye ciidankii dubahabeyntoodii ma wadaa? Ciidanka sidii loo xuli jiray maahane si cadaalad u dhow ma uga shaqaysa ciidanka? Hadda waxaa ogtahay ciidanka maxaa la dhahaa Gorgoror oo 5000 la gaarsiinayo in la xayeysiiyo oo taliska ciidanka ay soo xulaan oo cid walba tagta, ardayda high schoolka ka soo baxa. Waa taqaanaa dadka meelahan ku tababartay oo dhan, Soomaaliya oo dhan oo ku jirta. Laakiin maamul goboleed inuu dhaho annaga na siiya, qofka madaxda u ah aniga isii 500 oo 500 oo ilma adeeradiisa uu keeno oo wayna.
Miyaad aragteen cidin tiri 500na siiya aan soo xulan annaga?
Way jiraan, macnaha dad soo dirsaday dadkay rabeen. Dadkii Turki, dhakhtar Turkiya baaraya qofka, maogta process buu maraya. Conditionska hore markuu soo buuxiyo, 23 waa inuu ka yaryahay, saas inuu yahay, inuu saas yahay, then indhihiisaa la fiirinaa, caafimaad check up, caafimaadaa la fiirinaa. Nin macnaha maamul goboleedyada ka mid ah wuxuu dhahay reer ahaan baa la ii beegsaday. Marka reer maba yaqaaniin baan ku iri. Anigu ila hadlayba ninkaas, macnaha reer maba yaqaaniin aan ku dhahay Turkiyada. Yani ninkan hadda arrintii markaan baarnay, mid indhuu ku dhacay, mid wuxuu ku dhacay wax kale, infection jiray, mid arrin caafimaad, hepatitis iyo wax lamida. Marka mid da'da ka weynaa, da'dii lasoo sheegay, da'da limit baa jiray, exactly hadda ma xasuusto, dhowr iyo labaatan, 18 ilaa dhowr iyo labaatan waayo. Marka yacni qofka maamul goboleedka madaxweyneyaasha qaarkood waxay rabaan qaraabadooda in loo tababaro. Annagana waxaan ka dhignay apolitical, yacni siyaasad inaysan dhex gelin ciidamada tababarkooda. Adi ciidan ma rabtaa? Qoro. High school ma dhigataa? Qoro. Tababarka waa la xayeysiinaa. Marka yaa xayeysiiya mataqaan? Wasaaradda gaashaandhigga xayeysiisa, taliska xoogga dalka xayeysiiya, Turkida xayeysiisa, website-yada lagu xayeysiiya, idinka xataa mediaha sii qaata oo sii publish gareeya. Marka qof walbo Soomaaliyana waa u furanta inuu oo dee criteriadaas ka bixi karo. Marka arrinta aad dhahayso waa lagu fashilmay, sax maaha, sababtoo ah waxaan joojinay dhaqan qaab daran oo jiray markii hore oo ah in la siyaasadeeyo. Adaa dhahay waxaa la siyaasadeeyo ciidanka. Ciidanka in la siyaasadeeyo dhaqan aha waan soo.
Laakiin siyaasadda waa u adeegsataan ciidanka.
Ii sharaxa, macna maxaa ka wadaa siyaasadda?
Muqdisho oo kale markii siyaasadda lagu kala aragti duwanaado, waxaan aragnaa iyadoo mucaaradku aada uga cawdeen ciidan loo adeegsaday, guryo madax hore la weeraray, dowlad goboleedyada qaarkood siyaasad ciidan loo adeegsaday oo ciidanka isana ay qayb ka noqdeen fulinta qorshe siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay lahayd. Waxaasoo dhan waa siyaasad sooma ciidanka loo adeegsaday?
Fiiri, ciidanka horta macnaha hadda aniga intaa ogahay, ciidanka Saas loo tababaray meelo siyaasadda kuma milmin, yani siyaasadda kuma milmin.
Ha, laakiin waa laidinku eedanaya siyaasadana ciidanka kuma sheeg.
Hadda eed dhib ma leh. Eed markaa shaqaysa waa lagu eedaynaa, soo ma?
Ha, laakiin gar baa u aragtaa, soo maaha, in laydi eedeeyo oo laydin sheego in ciidanka siyaasadda u adeegsateen? Qoritaanka ciidanka haddaad tiri saasaan u qornay, iyadoo weliba dowlad goboleedyada qeybo ka mid ay diidan yihiin oo leeyihiin ma naqaano ciidankan si loo qoray, goor la qoray, heshiiskii Baydhaba lagu xadgudbay, kii London May baa lagu xadgudbay 2017, dhammaantood oo dhan.
Sax ma aha, laakiin waxaan ka sheegay meesha Heritage waa T20 Garowe. Way ag fadhiyaan raggana iyagoo maaragtay doodaas dhahayo, kulligood fadhiyaan meesha. Ragga hadda jooga weliba madaxda ka ah dowladda baa saas ku qaylinaya, laakiin sax maaha. Hadday laakiin hayaan, marka hadda ha ka jawaabaan su-aalahaas. Anin maalinkii digniintaas waa siiyey ah in ciidamada aan la caynin oo ciidamada aan la fool xumayn haddii aad rajo ka leedahay Villa Soomaaliya. Aniga waxaan ogaa mashruuc dowladeed, campaign la bixiyey, lacag lagu bixiyey in si toosa loo weeraro. Markaan hadalkaas dhahayo waana soo qaadan kartaa hadalkaas, ciidanka Gorgor iyo Haramcad weliba specifically, sababtana ay tahay yacni in ciidan, sababta waxay u muuqdeen ciidan soo celinaya midnimadii qofka Soomaaliga, sababtoo ah waxaa isla tababaranaya ciidamo kala duwan, dhalinyaro kala duwan oo gobollo kala duwan ka timid, waxayna hal wax bayna difaacayaan, soomaalinimadooday difaacayaan. In campaign lagu bixiyo arrin ha fududaysana. Haddaayna waxaan kuu sheegay, shaqada waxay ahayd multidimensional, inaan soo celino qofnimada Soomaaliga, not only xor inaad tahay siyaasiyan, but qofnimada Soomaaliga, inaad isu aragto qof Soomaaliya oo wadan leh inaad isu aragto.
Mudan la taliya, wasiir, dooda ku saabsan in ciidanka Soomaaliyeed warar kala duwan laga sheego, la dacaayadeeyo iyo waxa gudaha siyaasadda yaalla waa kala labo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan hadda aad soo hadal qaaday ee ku saabsan in laba ciidan oo ciidamada Soomaalida ka mid ah, oo midna Gorgor yahay midna Haramcad yahay, yaa waaye cidda lacagta ku bixinaysa in Dowladee?
Dowladaha lacag ku bixin. Campaign dhan u furna, waa wax public ah, waad heli kartaa, macnaha ani qasab maaha inaan sheego.
Ha, laakiin la taliyaha amniga qaranka xog badan u hayaa oo ku saabsan, annaga ma garan karno dowlado iyo shakhsiyaad kala duwan oo arrintaas ka hadlay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano laba ciidan oo Soomaaliyeed oo ka mid ciidamada xoogga dalka, yaa waaye dowladda shisheeyaha ee lacag ku bixin karta iyo cidda xambaari karta messagekaas.
Messageka waxaa xambaari jiray oo shaqada ka shaqayn jiray niman Sahan la dhaho, Nairobi degan. Ayagaana lacagta la siiyey, lacagta ugu badan ee ah ceebaynta, foolxumaynta, dhaawacidda, maxaa la dhahaa, ciidanka Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kalena siyaasiyiin Soomaaliya iyo dad shakhsiyaad Soomaaliya loo soo dhiibay. Waxaana wax la wada ogyahay waa qofka Soomaaliga wuu ogyahay dowladda ama shakhsiyaadka hostile-ka ku ah jiritaankooda, dadka nacab wuu ogyahay qofka Soomaaliga. By the way, inaa u sharaxda xataa uma baahno, Soomaalidu way ogtahay. Ani hadda hadalkaas aan sheegay qofka Soomaaliga wuu fahmaya.
Ha, laakiin anigii qofka Soomaaliga xaq waa u leenahay inaan ogaano.
Dhib male, way ogaanayaan, way fahmayaan.
Waxaad soo qaaday NGOs qayb ka mid a dalka. Annaga ma hayno meel ay qayb kaga noqdeen warka aa sheegaysa ee ah in ciidanka Soomaalida lacag lagu siiyo inay dacaayadeeyaan. Sidaas kale siyaasiyiinta Soomaalida ee aad dhaliishay annaga ma garanayno mana ogin, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale kugu celiyo.
Caddaynta waa buuxdaa, ma raadsatid, macnaha waa Google garayn kartaa, by the way.
Ma waxaad ii sheegi kartaa inuu jiro dowlad Soomaaliyeed oo tala guugo ay daatadu bannaanka taallo ee cad inay lacag ku bixiso?
Hay-adaha ka shaqaynaya, nimanka aad leedahay NGO, nimankaas Nairobi joogay, way caddahay lacagahay qaateen.
Ha, laakiin
Luqadoodana way ka caddahay. Qofna shaqo kama dhigto Gaylan Media inuu ku mashquulo 24 hours maanta oo dhan, bil kasta uu ka hadlo. Qof inuu Gorgor maalin walba ka hadlo, caayo, Haramcad caayo, specifically uu u caayo, uu dhaliilo oo si joogta u weeraro, asagoon details badan ahayn uu wax ka sheego, campaign waayo, waa caadi, waa la yaqaanaa, disinformation aa la dhahaa. Midda kale, waaba la caddeeyeyba campaignki, mashruucyadiisii waa la xiray, warshadihiisii waxay ku yaaleen Waan kula wadaagi doonaa caddayntooda.
May 2017-kii, inkastoo ay kaa horreysay shirkii London, waxaa lagu gaaray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA 18,000 aan laga badin karin ugu yaraan intaa noqda. Ad waxaa ka shaqaysay qorshe inta ciidanku inuu ka ballaarto, adiga iyo madaxweynihii iyo la taliya amniga qarankaadahay. SNA sida ay riboorada maanta ama warbixinada maanta tilmaamayaan waa in ka badan intaas. Dowlad goboleedu iyo siyaasiyiinta Soomaalida ku dhaliilayaan inaad shirkii May gara marteen qorshihii la dejiyey oo aad qorshe kala qaadateen, kii Baydhabana aad tuurteen. Markaasoo ma noqonayso in wixii lagu heshiiyey aad gara marteen?
Maya, fiiri, horta marka aad saan kuu sheegay, qofka marka lagu igmado waajibaad, waajibaadkaas yihiin difaacidda, ilaalinta, iska dhicinta Al-Shabaab iyo soo celinta midnimada Soomaaliyeed, shaqo culus waay. Numbers qof ka hadlaaya, macnaha 18,000, 20,000 intay yihiin muhiim maaha numberka. Waxaa muhiima ciidanka in la qeexo, la heshiis ma laga yahay? Haa, waa laga yahay. Ciidanka hadda national defense constitutionka ku qoranta national defense wey. Ciidanka xoogga dalka iyagaa laga rabaa midnimada Soomaaliya inay ilaaliyaan. Qof inuu kuu sheego maaha numberkay noqonayaan. Waxa kuu sheegi kara laakiin hal waxaa kuu sheegi kara ma awoodaa waa budgetkooda, mushaarkooda ma bixin kartaa, ma daryeeli kartaa? Taasaa horta ku ama ku yaraynaysa ama ku badinaysa. Nambaradan sida lagu gaaray aniga ma garanayo, saa u sheegta waa iga horreeyeen, laakiin waxaan u arkaa yacni in lagu dhaho nambarkaasaa noqonaysaa. Dee qof markaas la dhahayana ogow, ciidamada mushaarkooda kulli waa la bixinaya, saas ma ogta? Markaas heshiiskaas la galayo dhowr iyo toban kun waxaa bixinaya Maraykanka, about maybe 5,000, 3,000, exactly ma xasuustana, Ingiriis baa bixinaya and so on, Imaaraadna intaasoo kale bixinaya. Marka 18-ka malaha waxay ku salaysnayd intii deeqbixiyaashu ay bixin kareen ama bixinayeen.
Hadda weli soo ciidanka mushaarkiisa Maraykankuna ma bixiyaan, Ingiriisku ma bixiyaan, Imaaraadku ma bixiyaan?
Wasaaradda maaliyaddaa bixisa. Waa joojinay in ciidan toos ay u siiyaan mushaar, maxaa la dhahaa, dowlado kale. Ciddii rabta inay mushaar bixiso budgetka dowladda ay taageeraysa, dowladduna toos bay u siinaysa. Sidoo kale waxaan joojinay ciidan boorso mushaar lagu siino.
Cunaqabataynta hubka Soomaaliya, intaan qodobka ka gudbin ciidamada Soomaaliya, hadda la taliya amniga qarankana ma tihid, wasiir arrimaha dibadda ma tihid, agaasime madaxtooyena ma tihid, intaba qof shacab caadi iyo siyaasi hata. Marka la eego ciidanka maanta aad xafiis kaga tagteen ama shaqada aad xukunka idinka degteen, ciidanka Soomaalida meesha ugu timaadeen iyo meesha u joogo maxaa ku qiyaasi kartaa?
Meesha aan ugu nimid, waxaan ugu nimid ciidan la leeyahay ree hebel waaye, qaybtaas hebel waaye, guutadaas ree hebel waaye, guutadaas saas waaye. Waxaan kasoo tagnay ciidan ku kalsoon inay ciidan Soomaaliyeed yihiin, dadka ay u adeegayaan ay u arkaan inay ciidan Soomaaliyeed yihiin, sharaf ayaga islale, karaamo islale, mushaarkooda qaata, qalabkooda haysta, niyadda haya, markay dhintaan isu arka inay Soomaaliya u dhimanayaan, ilaalsanayo midba midka kale, maaragtay, ilaalinayo. Dhowr beri ka hor, dhowr wiig ka hor, haddeer waxaa nin ka mida oo qaraabada ku dhintay Beledweyne isoo wacayay, family dad isoo wacayeen, ciidan kalea isoo wacayay yani oo ii tacsiyeynaya. Yacni ciidanka hadda macnaha waxay isu arkaan dad difaacaya dalkoodii, Soomaalinimadoodii, waddankoodii. Awalna waa la bahdili jiray. Aniga annaga markaan aragnay, markaan kulley aan nimid, waxaa la dhahayay Guute hebel waa ree hebel, guute hebel waa ree hebel. Annaga weyno xataa xildhibaano qaarkood inay guutooyin ka dacwoodeen, guutadaasaa guryaheenna weerartay oo ama gubtay ama saas yeeshay. Marka ciidankii saas ahaa maanta waxaan uga soo tagnay ciidan sharaf leh, isku kalsoon leh, hogaankooda iyo waxooda saxan yihiin, arka inay dalkooda u shaqaynayaan, dadka kale ay ka cabsadaan oo heer ay gaaraan dowlado lacag ku bixiyaan in la burburiyo.
Laakiin idinkoo intaas oo ciidana sidaad sheegtay saa u dhisay, haddana waa ku guuldaraysateen inaad kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab inaad hal taako kilomitraal xitaa inaad ka xoreysaan, sooma dhinacaas ma kuu muuqato?
May, sax maaha taas. Al-Shabaab horta marka wax la xoreynayo waxa weye waa si oo kuu sheegay, Al-Shabaab jiritaankeeda waa inaa fahantaa, jiritaankeeda waxay ku samaysmatay.
Ma sharaxayo jiritaanka Al-Shabaab, waxaan ka hadlayaa ciidamada Soomaalidu inay ku dhici waayeen oo aad u hogaamin weydeen inay la dagaalamaan kooxihii argagixiso ee wadankan dhibaatada ku ahaa.
Bilcagsi, ciidamada for the first time ciidamada Soomaaliyeed oo diyaara oo waxaa la arkay marka xoreynaya Sabiid, Sabiid xoreynaya, Caanoo la xoreynaya, Beriire xoreynaya, Awdheegle la xoreynaya, Jannaa la xoreynaya. Xoreyn keliya maaha inay hayaan, macnaha cid walba waa laga xoreyn karaa waddanka oo dhan, laakiin inaa hayso maamusho. 2019kii bay ahayd, 19kii markii la xoreeyey Sabiid, Caanoole, Beriire, Awdheegle, Janaale, marka intaasoo dhan, Lower Shabeelle oo dhan marka la xoreeyey 2019kii ilaa early 20gii marka la xoreeyey. Xoreyn keliya maaha, mashruucu wuxuu leeyahay hayn mid ka mida oo dib loo qabsaday ma jiro. Way jiraan isku dayo, laakiin intii sidii weeyaan. Marka qorshuhu jaranjarow lahaa, Badbaado one, Badbaado two, Badbaado three, saas oo kale.
Laakiin wax idinka idiin qorshaysan buu ahaa oo calooshiina ku jira, laakiin dadku ma ogeyn.
Maya, daa la wada ogyahay waay, waa caadi dee, waa la fuliyey, waa qorshooyin la dejiyey waaye, qorshooyin la fuliyey waaye. Qayb ka mida Badbaado one oo kale waa la fuliyey, two oo lagu jiro waa waxa dhacday siyaasadii iyo doorashadii dhacday.
Soomaaliya cunaqabateyn hub baa saaran. Miyay u baahanta Soomaaliya in hadda hubka laga qaado dowladda Soomaaliyeed oo xayiraadda Qaramada Midoobey ay si official ugu dhaqan in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado? Baahi miyay Soomaaliya u qabtaa?
Maxayna baahi u qabtaa?
In cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya baahi miyay u qabtaa?
Soomaaliya dowlad hadday tahay in cunaqabatayn saaran tahay khalad. Cunaqabataynta macnaheeda waxa waaye chapter 7 waaye. Chapter 7na waxeeda waxa waaye macnaheeda xor ma tiido, macnaha waa lagula leeyahay xornimadaada waay. Yani hubka maanta loo baahan yahay maaha hub oo sababtoo ah Al-Shabaab aa ka wata, adiga aa ka wadata, BKM BKM wata, qabiiladaa wataan qoryihii. Waxa waaye marka wax la dhaho higher end capability, yani wax ka sarreeya ayaga waa inaa heli karta, qalab ka sarreeya yani oo aada ayaga kula dagaalami kartid ama aada ku ceyrsan kartid. Haddaa aragto wadamada maaragtay nimankan ka adkaaday oo dhan, higher end capabilitygaasay uga adkaadeen, maaha aake iyo wax lamid. Marka cunaqabataynta in laga qaado waa xaqna waa u leedahay dowladda Soomaaliyeed, waana waajib, laakiin Al-Shabaab in cunaqabatayn la saaro sax.
Dowladda Soomaaliyeed cunaqabateyn hubeedaa saaran, mana soo iibsato soomaha hubka culus oo dhan oo lama ogola, mise waxaa jirta qaab kale oo loo maaray?
Maya, cunaqabataynta hubka hadda ma saarna. Annaga waxaan bedelinay language, laakiin resolutionkii wuu saaran yahay Soomaaliya.
Laakiin resolutionka asala soo?
Ah, resolutionka asala, laakiin resolutionka waxa weeyaan macnaheeda waxa weeye hub waa soo gadan kartaa, hubkaa doonto.
Hub lagula ogyahay nooca doontidna ma soo gadan kartid.
Maya, lagula ogyahay waa meesha problemka ka jiro.
Marka dowladda Soomaaliyeed ma soo gadan karto hub waaweyn oo ay ka mid yihiin taangiyada, hubka culus oo dhan, xataa haddii lala ogyahay?
Haddii lala ogyahay waa ay soo gadan karta.
Dalal gaara laakiin ladii ogol inaad ka gadataan?
May, meeshaa doontaa ka gadan karta.
Laakiin waa inaad Maraykanka, dowladaha reer galbeedka, Qaramada masiisaa, sooma informationkaaga?
Maya, sanctions committee in la ogolaado.
Golaha ammaanka la horgeeya.
Waa taas, waa ay tan.
Markaas dee Soomaaliya xor maaha, sooma marka?
Maya, dee waan kuu sheegay, dhaawac baa gaarsiisan xornimadaada haddii as long as uu chapter 7 ku saaran yahay.
Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia waxay galeen heshiis amni oo iskaashi amni lagu sheegay. Wuxuu ahaa mid qarsoodiya oo ilaa maan dadka Soomaalida aysan faahfaahin ka hayn. Adna la taliya amniga qaranka ee madaxweynaha ee inta la ogyahay la taliya amni ee hadda ugu muddada dheeraaba ahay. Heshiiskaas dadka Soomaaliyeed maxaad uga sheegi kartaa qaybta amniga qaranka ku saabsan?
Heshiiska waabaad aragtay, maxaa waaba Bahirdaar soo tii statementiga caadi.
Statementiga marka laga tago, waxaa la soo saaray in iskaashi amni la gaaray. Kan laga hadlay kii maalmo ka hor ay soo saareen labada dal ee Soomaaliya, Ethiopia oo kale ayuu ahaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa iskaashiga amni.
Maya, iskaashi wuxuu ahaa horta, fiiri, cooperation uu ahaa oo amni, dhaqaale, saas oo kale. Dhaqaalahana ugu muhiimsan, movement of people and goods and services. Waxaana Soomaalida aan fahmayn maahane, waa wax iska caadiya. Fiiri, annaga in wadamada aan ishayno, macnaha ama Ethiopia ha aadan ama Kenya, dhaqaalaha aan u bedelno tartanka dhaqaale ishaysigeena waa arrin fiican. Ethiopia waxyaalo badan oo waxay ayna lahayn baa jira oo annaga leenahay, iyo vice versa, wax Ethiopia ay leedahay oo annaga aanan lahayn. Macnaha marka inaan isdhaafsano oo dadkeennu waa traders, inay helaan access.
Laakiin kan amniga ayaan ka hadlay, wax qarsoodiya oo amniga oo gaar loo galay ma jirin?
Maya, fiiri, Horn of Africa Initiative waxa weeyaan wax soo bilowday mar hore.
Waxay idinka bilowdeen maahay?
Maya, Farmaajaa bilaabay. Farmaajo iyo Xayle Maryam iyo Albashiir baa waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan Horn of Africa Initiative kaas. Marka in lagu soo daro Eritrea iyo Jabuuti, saasoo kale ah. Khartuum baa looga dhawaaqi lahaa. Waa xasuusataa, isbedel baa ku yimid Khartuum iyadoo la sameyn lahaa. Then waxaa dhacday Ethiopia isbedel ka yimid. Isbedelkii markuu ka yimid, Eritrea oo waagaas tii hore cagajiid ka ahayd baa diyaar noqotay. Saddexdooda baa diyaar ahaa. Marka tanna diyaar ma ahayn. Khartuum oo buuq baa ka jiray, saasay ahayd.
Ciidan Soomaaliyeed oo 5000 ah ayaa la geeyay Eritrea. Xafiisyada la aaminsan yahay inay ka shaqeeyeen xafiiska amniga qaranku uu ahaa in la qariyo oo xogtiisa intaas dhan dadka Soomaaliyeed oo bannaan baxaya dalbanaya inay xog helaan, siyaasiyiinta oo ka hadlaya ciidanka, iyadoo la sheegayo in loo adeegsaday dagaal ka dhacay Tigray, ilaa iyo waxaasoo dhacayay waa la aamusnaydeen. Maxaa keenaya? Maxaa siyaasadda amni in wiilal Soomaaliyeed oo dal kale loo qaaday, in waalidkood la yidhaahdo halkaasay joogaan, waxaasay qabanayaan, la qariyay, maxay tahay? Maxaa kalifaya?
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.